Oo caaglaabu sitaa oo garabkaasi ku sitaa. Waxaanu leeyahay anigu nabad baano. Yaa reerku maanta sanadka waa wada diblomaasi. Kooda remiiga ee arigiisii la jooga wuxuu leeyahay war anigu nabadaasanu haynaa. Mid odhanaya colaad baan haynaa sida Habar Jeclay ugu sawirta ma jirto. Yaa mid Daarood kaga dawarsanaya igu sawir, amba reermiyahaada amba gareedadaha aadaane, mid meel odhanaya igu sawira aan dawar ku dawarsadee oo Dhulbahanta arki maysid. Habar Jecle Ilaahay baan kuga qaado, meel walba afar baa taagan ku dawarsanaya, laba qoro isku sawirayaan, igu sawir, igu sawir, igu sawir, Habaraa walay may aragtaa, Suldaan Xasano may aragtaa, waanu gelaynaa, waan sii soconnaa. Xaggana Buurmadow baa kale abti nabad weeye, xaggana Maxamuud Guuleed baa kale abti nabad weeye, xaggana ayaa balaayaysa isku dhexeriyeen. Yaa mata la duubaya runa, ma garaadka, ma suldaanku tuu sheegaya runa, ma tabuurmadow baa runa, war xaggaa loo carar? Reerkiiba saasuu walaaqe. Ya markaa filimkii wuu iska soo gabagoobo. Dee waxaa soo gabagabeeyey Maxamuud Guuleed oo suldaankaa soo dhameeyey. Wuxuu yidhi war anagu dee meelaha iyagaasaan ku camiranaynaa, wax colaada cidna nabad baan hayna haddaan Habar Jecna. Igu sawirtiina way dhammaatay. Suldaan Xasan wuxuu yidhi anaguna nabad baan ka talinaa, reer Sheekh Saxaawas ku yidhi wax dambe iskuldhiqii bariisaanu diraynaana ma jirta buu yidhi. Waa isku xidhanta. Ninkii wax iska celinaya isagaa jirtaa, kii cararaya isagay jirtaa. Yaa Axmedow, ma gabadhaa ma garanaya? Gabadhaadi weydiinaysa Axmedow inaadar ma garanayo. Gabadha maxay ahayd? Soo qabso aad noo sheegtide. Markaale gabadha noo sheeg, ma garanayno gabadhaad weydiinaysid. Yaa salaada moogta xaaraan lagama dambaysa. Markaad salaada maqrib tukatid, tii cashaa inaad ku dartid dee. Hor adaga suldaankaas kaga tag. Leef soo gala waxa taa waa munaafiq halkaa ka dheh. Anugu odhan mayne, anu odhanayna waa munaafiq. Habar Jecel dee markay barooranaysay buu is yidhi waxa marbaa dee gacmaha isa surateene wax si hadduu is yidhi dee wumuu gardarayn, laakiin markii bahashi istaagi weyday dee wuu ka dhacay. Markii bahashi istaagi weyday ay noqotay Habar Jecle xirfadoodii, markay noqotay xirfadii ku dawarsan jiray markay noqotay, dee wuu ka dhacay. Wuxuu wax daba ma hayna, naga taga. Omar iyo Maawel toona beris kama dhicin buu da yidhi. Waxaan ka soo qaadoo dhacay oo aan hayo dambe ma jirta buu. Dee ma run buu sheegay adeer. Markaa wax dhacay waa la waayay, maxaa la cunaya marka? Omaarna mid aan caadiyahoo dhaydkiisu maanta yimi oo 2023 24-ka dhammaadkiisa dhacay dee bixin maayo u iibsanay. Maawalla waa saasoo kale. Saddex Xasan xaguu ka keenay bariis dhacay oo kale? Lama hayee, lama haya adeer. Yaa waar ma garanayo dhiyo, waxaa ma garanayo. Suldaan isagoo suldaan ku sheegaree xirfadaa suldaan baa sheegayey. Suldaan iyo madfac ayaa hayee, bal ku sheergaree nimankaa, ku sheergaree, iyagaa naga dabageynayey. Annagu xalay waxay lalahaayeen meel baa qasabad biyaa la gashaday, qasabadii inay shaqaynaysaan u malaynayna. Qasabad bay de nooga sheekeynayeen xalay meel la gashaday, qasabad xumaato la hagaajiyey bay noo sheegayeen, guri la gashaday. Marka dee qasabadaas ma garanaya inay hagaagtay, biyihiisi waxaan u qaadaysa iyo dee inay jaban tahay ma garanayno. Marka qasabadda hala raadiyo, no ma garanaya qasabadaas. Qaar baa lahaa guri baa la gashaday qasabad. Qasabadaas markaa inay jabnayd iyo inay dee shaqaynaysa ma garanayo. Iyo qasabadii horea la bedelayoo Qasabad cusub baa lasoo iibiyey oo la geliyey baa layidhi. Marka dee qasabadaha guriga weligeed baa qasabadaha maaragtay. Qasabad cusub baa la geliyey baa layidhi. Qasabadii hore waa la bedelay. Qasabadii hore maar bay yeelato, biyihii sii daysay. Dabeetana qasabad wanaagsan oo cusub ayaa la geliyaa layidhi. Marka anaguna waxaan leenahay ha shaqayso, biyaha ha qaato. Yaa biyaha ha qaato, ha shaqaysaan leenahay. Marka wixii tuumbadaa laga gashaday ee biyaha qaadi waayday, dee ma annaga xag aan uga garanayno, meesha ma garanayno. Marka waxaan soo qabanayaa Habar Awalba le soo qabsada, reerkaasa le soo qabsada. Habar Awaloo weliba Sacad Muusaan doonaya. Intiina ku jirta qofkii Sacad Muuse soo qabso. Markaalay aad nooga sheekeystaan qasabadaasi Sacad Muuse aanu doonaynaa, Habar Jeclaan doon, Habar Jeclayadu malyaga waxaan odhanaa qasabada xumaatay ee meesha laga saaray imise sanay meesha ku jirtaan odhanayna. Yaa dee biyaa ku celin weya qasabadaa xumaatay. Masiyaad Barre goortii baa la geliyey, matii ka sukaysay in Cigaal baa la geliyey, matii Riyaalaa la geliyey, matii Siilaayaa la geliyey. Qasabadan xagee ka tibaan leen? Kuwan kalena waxaan weydiinaynaa goormaa la bedelay xumaata. Yaa marka qasabadaasaanu dee dadka weydiinaynaa hadday soo qabsadaan. Labadaasaanu doonaynaaye. Qolana waa qasabad bay yidhahdeen, waana xumaata oo way maarowdo, biyihii sii daysay, dabeeta anigu mid cusub ayaanu gelinay bay yidhaahdeen. Markaa qoladaa labadaa qasabadood kala bedeshay, ta xumaatay ee de raagtay iyo ta cusub, ayaanu doonaynaa inay soo qabsadaan. Markaa qasabadaasi waa qasabadaha xuni, way iska xumaadaane. Yaa qasabadaha xun shaashada garaaca, hay shaashada garaaca. Soo dhawow kaagan 36 sito.
Waa inaad
Yaa.
Wallaahi inaad samada kutirka kutir kutir kintir Habar Jeclo waan wasinaa.
War adigu maxaad ahay?
Habar Jeclo.
War adigu maxaad ahay?
Anuu waxa Garxajis baanay Idris Cabdale.
Inaar waxa ninkaagan sidee weyo carab hadalku siduu kuu dhibaya maanta?
Yaa waxa ku yidhi wayna soo doonteen, waanu wasinaa.
Qasabada la bedelay iyo qasabada cusub adigu war ma ka haysaa?
Waan maqlay, waan maqlay.
Maxaa la yidhi? Maxaad haysaa?
Wallaahi waxaan ku yidhi inadeer horta taa waa taa iska dawata.
Yaa.
Inadeer waxaan ku leeyahay inadeer anigu dhigiiba dhigii wii kacay. Waxaan ku yidhi Burto Jeclo.
Bismillaahi raxmaan.
Habarwal.
War xagaad joogtaa? War xagaad joogtaa?
Tanzania.
Oo saaniya markaa carabku miyuu ku ballaadhaa dadka?
Anigu Tanzania inadeer waxaa ku dhashay Tanzania ku dhashay. Haddaan ku yidhaahdo horta Garxajis waa bad weeyaan. Waa bad.
Halkaasaad ku dhalatay inaad
Ha, wallahi inaan arag, laakiin waan jeclay. Ha, sumada ocean hedia ocean yaan ahay anigu ninkaas iyo Daras Cabdalle, Cabdalle Ismaaciil.
Waryaa sisaaniyaad ku dhalatay?
Wallaahi.
War masisaaniyaad ku dhalatay?
Soo maqal Tanzania ku dhashay.
Yaa.
Waan ku dhashay Tanzania ku dhashay.
Markaa bahalku markaa hay Markaa hadalkaagu ma sidanaa mise waxbaa maanta jira?
Tanzania ku dhashay. Horta anigu Wallaahi horta ninkan futo xun, Habar Jeclo, Habar Awal.
Xaggaa ma joogta markaa?
Arab.
Sisaaniya ma joogta? Sisaaniya ma joogaan?
Tanzania wada Garxajis weeyaan.
Haye.
Ismagan Wada Garxajis ina Bashe mid maqan waa wasiir weeyaan.
Haye. Wasiir baa?
Ha.
War Suldaan, waa salaamay adiga ninkaa Garxajise.
Wan futo Wan futo jihay wan wasina.
Habar Jeclo.
Wan wasina adu.
Dhulbahantaa ka warramay, Dhulbahantaa.
Dhulbahantaa ka waran.
Iyo Khaatumo.
Dubato dubaate wan dhashina, wan dhashina. Saxiib ugu dareeya.
Ma cabsana, wadanka Sisaanigu ku dhashay, hadalkaa ku yar. Dee markaa wax eeg, qofkii hadalka ku yar ba hadda tan waa cabsay, waa mushkilad. Ma cabsana.
Maya, hadalkaa ku yar, hadalkaa ku yar.
Hadalkaa ku yar. Ninku Sisaanigu ku dhashay waa Sisaaniyaan. Marka hadda hadalka uu Soomaaligii buu silcinaya. Marka hadda waa intaas inta
Walahi af Soomaaliga waxaa ku bartay.
Weliba waad wacanta inaad
Dhegeyso inader.
Af
Soomaaliga TikTok baa.
Mar haddaad heblaayaan wasaya meel waad garanaysaa, hadalka kaama xuma.
War ninkan maxaa carabka kaga dhacay? Daa ile waxa weeyaan.
Futo jeclo.
Way iska jiraan.
Dee waa inaad meesha ku dhashay, inaad Sisaaniga ku dhashay.
Muuse ka warramay, Muuse.
Marka mar hadduu isagu cidba diiday uu leeyahay meeshaas Sisaaniga ku
Muuse anaa wasa Muuse.
Anagu garanayo. Dee wuu wanaagsan yahay.
Muuse ka waran.
Hadalka waa waa wacan yahay.
Kingo.
Yani Muuse bixi anaa wasaya markaas yimaado. Dhegeyso inader.
Unbuu
500 yaan nahay wala waan imanina.
Naf adaga ninku.
Muuse waan ka takalusa Muuse bixi.
Kaalay.
Waan ka saarina nacalaa bay ku
Abgaadhow, soo dhawow Abgaadhow.
Waa dhowey, waa dhowey awow.
Cabdimaalig wuxuu maray maanta dee xaggaasuu joogaa. Qoladii waxay leedahay waa argagixiso, balaayuu samaynayaa.
Higladuu tegey. Higladuu tegey, higlada.
Ha, waxani waxay way qaylinayaane.
Maya, ninkani waa tuu hadlay, wuxuu yidhi islaan iyo gabadh ninay abti u yihiin buu hooyadii iyo soo qaaday, walaashii iyo dadee qaraabada ah buu ka soo qaaday Baasheer Bohol, kadibna Cergaabay u socdeen, tuuladana waa soo mariyey, waaba intaa.
Haya toore.
Ha, maya, ninkaas waa caadi de, waa adiga arkaya de, iyagoo baabuur iska wato oo maryo cadcad iska gashan oo aan qori wadan oo shida ku jirin, Sacad Yoonis dhulkooday marayaan meel kasta. Wallahi Coldoon ilaa Sacarood ba xataa lagu soo dhaweynayaa.
Dee inaad cadaawad bay naga dhexaysaa.
Meeda waxba ma jiraan bade, wax allaale wax jiraan.
Way naga dhexeeya naadeer, maxay naga dhexeeya ma?
Waxba annagu
Ma xoolaha wada daaqayanu kala kaxaysana waa ceeb.
May, dee nin waliba gurigiisa mar hadduu nabadgelyo ku joogo, maxaa kaloo jira? Muxuu rabaa qofku? Qofku kala doondoonaya isaga.
Dee waa Saayido qofkaasi doono waa dabdaro. Armad facow, soo dhawow inaadeer.
Ma beesha Habar Jeclo xitaa hadday saa ogoshay, annagu waa soo dhaweynayna, iyaga shida iyo belo raadinaya.
Maya, Siciid baa sire, Siciid baa kaa soo horay. Siciid, soo dhawow.
Ah, Siciid, si Siciid.
Siciid, soo dhawow. Ah, Siciidow.
Marka lagu wada daniisay yow manaha wiilkana maxaa qaldan? Waryaa. Waryaa, waa ninka.
Soo dhawow inaadeer.
War ninka maxaa ku dhacay caawa? Inaadeer. Waryaa.
Adigii baa biyo shubayaba.
Maybe shuy maayaan biyo waa wax kale oo socdaa. Biyo dhaamis ku jira.
Afkaaga yar cad madfaciyo dhigayay.
Soo dhawow.
Waara aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiin.
War waan soo qaadnay, soo dhow inaadeer.
Qasabadaha la kala bedelo, Siciidow, mar ma haysaa? Qasabadaha la kala bedelo war ma haysaa? Ar madaxweyne, soo dhawow inaadeer.
War may maqlaysaa inaad
Madfacow.
War inaad maqlayn.
Warhaay Qasabad midna biyaha sii daysay, midna biyaha celinaysa, cusub la kala bedelay.
War biyo dhaamis baa ku jiraa.
Niyow ninkaa Maxamedow, waa aad iyo aad baan ku salaamay. Ninkaa warkiisa waan dhegaystay. Dee niyow markaa ninkaa sida warkiisa iga
Shaashada garaaco sheergareeya de hay, shaashada garaaco sheergareeya oo shaashada noo garaaca. Haye, maxaad dhegaysatay? War adeer, Darwiish miguu saariya, Darwiish baa nagu waala. War Darwiish oo dee ma doonayno, Darwiishka waa dhamaatee. Waxaanu doonaa Habar Awal iyo Habar Jeclo ayaanu soo qabanaynaa caawa. Labadaa reer ha yimaadaan halkan. Weliba Habar Awal baanu doonaa, Sacad Muuse, Ciise Muuse aanu doonaa. Ciise Muuse maye, Ciise Muuse soo dhawaada. Weliba ninkii waxaan doonayaa niman gabaax gabaax baa la odhanayay talo in habeen dhaweytaan meel iskugu soo gala.
Ninkii waxa la yidhi Dhigaa Maxamedow.
Ah.
Wani waaba waa la isdhaarinayaa baa maqlaya maanta. Ninkii wuxuu yidhi waan dhaaranaya.
Maxaa la iska
Gabadha waan qabaa. Gabadha waan qabaa buu yidhi moogti.
Keebaa yidhi?
De ninkii.
Ma qasabadii horaa tiri biyaa sii daysay?
Maye, kan dambe ee sirdoonkaa baa yidhi.
Ma qasabada cusub?
Haa, gabadhu ninka way iska fasaqday, anna waan hooska meersado, hoostaan ka jaqsiinaya moogti.
Waay.
Markaa niyow malaa maxkamadda iskula xaroonaya oo isla dhaaranayaan, ma garata.
Dee wax ninkaas sirdoonkaaba power low ee meeshan adeerka haysta.
Ninkii ayda watay maalintii la watay.
Yaa?
Ninkii ayda watay.
Ma ninka ida wato waa ninku?
Waa isagii, ninku mawaalay.
Waa tore.
Allo, aray waaweyn buu wataa oo hadduu wax fahmi waayo xitaa kuwaasoo odhanaya dagaalama. Ciidan u dagaalama xitaa hadduu waayo.
Abrisow soo dhowow.
Waa iyagii daabriskuyo, waa inanta reerkoodii bay balluurayso nijaas.
Mala Abrisow soo dhowow. Dee aya malik amuud galba. War ninka madfac gebigiisba war iga horeyna bal fadhi dadka iga eryiine.
Waagii horeysa inaad waa kaas.
War dadka iga eryiine baldaa. War muud gal.
Waayahay, waay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhow Abrisow, soo dhowow. Soo dhowow. Abri soo dhow. Abrisow.
Abrismuudka dabadiisa ku xirtamaya.
War waan shaqaynayaa, war maxaad haysaa in warama? War gabadhiina adeertiina maxaad u caayaysaa? Gabadhu waa gabadh ciida gale.
Haay soo dhowow.
Wandho weye.
Ciidagalaa ka dhigtay idinkuna. Ya nuxur malel qolada Habar Jeclo wayda haysataayoo dee wayda haysataa oo falkaa samaysay waa laydinku haystaa. Maxaa xeraad ku dhaqaajinaysaa Habar Jeclo? Abrisow soo dhowow.
Ma la maqlayaa horta?
Haa, soo dhowow.
War gabadha walaashiina maxaad u caybeynaysaa? Maxaa qaldan?
Horta kaftanka iyo wax runta hadduu yeelay waan kala saaraynaa. Habar Jeclo wayda haysataa, maxaa ku dhaqaajinaysaa baa kuli hadalka runtaa laga hadlayaa.
Habarta haween haysataa yaa.
Idinkayda haysataa, maxaa xera?
Ma haysataa annaga? Waxay noo haysanaysaa.
Reerkii baa ka qaadateen oo gabadhiinii baa qaadateen, markaa wayda haysataa.
Gabadh bay guursa. Gabadheedii ma aha gabadha wallaahi. Waa gabadh Garxajis waa la yaqaana. Maxaa qaldan?
Dee maya, run sheeg, run sheeg. Dee run bay ku hadlaynaa, ciyaar ma wadnaa.
Walaal waa la yaqaana. Midda kale ama isaaq umiyaan gabadhu ciddii doontaba ha ahaatabe.
Waar naga saaqeed wasa waxaan bila caqli horta maxaa ma waxa saad noo shaqaysanaysa tag ruux maa.
Laakiin ninkan aad
Waa naga kaxee wax.
Ah, waxaan madaxi.
Anigu waan garanaya in xaar soo hayee. Islaayo qolka ku xaarine. Bariguiisii wallahi hogaas ku maaleeqay wallahi. Nimanka la yidhaahdo maaragtay reer mudugga. Ayaa waxaan warba ah ilaah iyo ballanka waxaan dhuusan moodaya xaarigu noqdo.
Waa kaas wareedhe inanta inaadeer waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa
Abgalla xog soo qabta, Abgalla Xasan doonaya, Abgalla xog.
Inan 5 daqiiqo Inan 5 daqiiqo waa macruuf inantu.
Abgalla xog kaalay.
Magara inkastoo niyow dee horta sida xaqida marka loo hadlo ay inan tahay caarto inaan kama sheekayna aan ahayn, haddana waxa weeyaan dee wixii
Maya, dhacdadan inanta kama sheekeyn, laakiin dhacdadan ka sheekeynaa.
Ninkeedii baa la yimi miidiyahoo dee inaadeer wax fool xun bay iska noqdeen waxaasi, ma garat? Markaa inaadeer dadka hore anigu waxa ka soo gaadhay waxa xunay maqlaan, waxa odhan jira maqasheeye ka dhagala wayba maqleenba, haddana waxay ku leeyihiin waan maan maqal, ceebtaa laga carari jiray moogta. Marka iminkana waad aragtaa dee rag naasa samaystay oo la dubaynayo oo gufkii iska jaray oo bahalkii dumarka rakibtay baa la wada hoos fadhiyaayo halkuna ay daawanayaan. Marka aniga wax iska caadiya markaad si u eegto Soomaalida dhexdeeda, haddii alaba ku roo yahay inantaa iyo ninkana ilaaha kala fardaamiyo inaadeer ragga kalena si qalaskaana siiya oo waxaad ka waraysataa ninkii qoriga sitay waa nin meeshii bariga in arma furan bay noqotay, nin kastaaba qorigiisu ku jeena qaaran yihi, bismillaahi.
Midda kale waxaan kaga helay mataqaanaa?
Waa cabsi cabsiba.
Madfacow wuxuu kaga helay mataqaanaa? Hadalku isticmaalaya wacan.
Haye.
Uu leeyahay war anagu dee nabadda Habar Jeclana waa la deganay, Habar Yunisna waa Garxajis, Habar Yunisna waa la deganayo, dee anagu colaad wax colaadaan nahay.
Haa, wuxuu odhanayaa in adeer haddii alaba ku reey waxba nagama dhexeeyaan nimanka. Marka ku soco in adeer ragga kale u dhiib.
Waar qala saartay, soo dhowow.
Asalaamu calaykum warahmatullahi Maxamed, waa ku salaamay. Kale si gaar ah iyaga u salaamaya. Waxaan umaleeyaa dee laba mawduuc oo meesha lagu hayayo, ninka odayga ahaa ee waddan baa mar kale soo galay baa isagoo ciidan wato weliba markan.
Haye.
Iyo ninkii social media soo fadhiistay ee ka sheekeynayay dee gabadhiisii oo nin soo maaha sheekadu?
Maxaa tiri?
Ninka dee gabadhiisu lahaa hotel baa lala tego oo sariirteedii baan ku arkay oo rag baa ila socday oo markhaati baan ka wax noocaasa, soo ma?
Haa.
Niyahow, horta haddii la fiiriyo shareecadu waxay qabto ninkaasi, haddii la fiiriyo oo caadi taas shareecadu uu sheegay gabadha halkaas la soo fadhiistay loo raaco, waa in afar markhaati uu keenaa in gabadhaas oo zinaysanaysa iyo ninkaas inuu caddaynta afar markhaati uu keeno. Hadduu keeni horta isagaa dilay, ma fahamta?
Oo se 20,000 oo ciidana buu keeno isagoo sariirtuu qaaqaawan yihiin ba uu soo geliyey.
Haa, taa hadduu keeno oo weliba fiiri, shareecadu qaawanaan ma fiiriso, shareecadu waxay fiirisaa in waxa weeyaan wadaad
Ma isku jireen ma odhan, ma isku jireen ma odhanaysa tuumbada iyo
Haa, shareecadu waxa weeyaan lama ogola, sababtoo fadeexadda shareecadu aad bay u adkaysay in gabdhaha la fadeexadeeyo. ama ragga
Warya ninka habar jecel waa xidhan yihi, Ilaahay baa kugu dhaas.
Waxa la yidhahdaa
Shareecadu waxay odhanaysa ma isku jireen bay odhanaysa.
Haa Maxamedow,
Wareedhe qalasow, de arrinta waad ka dhacsan tahay. Maxay tahay shareecadan aad la soo ordaysa? Meesha beeleed baa loo wada hadlayay. Ninkii wuxuu ku yidhi, ninkii wuxuu yidhi gabadhiida waa qabaa.
Markaas waxaan u malaynayaa dee meel
Markhaatiyadiina ey bay noqdeen ey.
Amaasoo kale meel mutaarib laakiin Ma shareecada in la sheego weeye.
Afar ey oo markhaatiyaal.
Ninkaas wixii khalada uu sameeyey kolley aniga aragtidayda inta shareecadan waa sheegayaa, wixii anigu aan samayn lahana waa sheegaya, wixii ku habboonana waa sheegaya.
Warya caawa waxa meesha waxa fadhida baan isiri, wixii baa fadhiya caawa meesha niyow.
Maxamedow, shareecadu waxay
Armad faco wixii baa fadhiye, baayi doorti baa fadhida caawe.
Inaad bay doorta dee meesha ka kaakiciyo waxa weeyaan rasaas ku saydhiya.
Adeer qofka sheergareeyo shaashada garaacade.
Rasaas ku saydhiya oo waxa weeyaan rasaas la garaaceen.
Sheergareeya Qolka kala kiciyo.
Meesha maxabar baa fadhida meesha.
Qolka kala kiciyo dee sheergareeya insha Allah.
Shaashada garaaca.
Shaashada garaaca.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anu garaaca shaashada odayga.
Shaashada garaaca waa hadee kala socon maayaane.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sheergarayana.
Weliba dee reer Yurubna saacadan oo kale waa walaa maanta Isniin bay waxaan u haystaa anaa off ahaayo. Marka niyow shareecadu waxay haddaad keentid 1000 qof, haddaad keentid oo nin iyo gabadhiisu ay sariir wada iyagoo wada qaawan wada hurdaan, way wada hurdeen iyo way qaawanaayeen iyo waxa weeyaan way istataabanayeen iyo wax ka soconaya malaha.
Shaashada
Shareecadu aad bay arrintaas u adkay. Zinada marka la fiiriyo waa in wadaanta iyo dooniska inay isku jiraan wey, ma fahamta?
Waay.
Waa arrin adag wey arrintaasi, lama galo oo nin hadduu
Warya ninka habar jecel waa xidhan yahay, Ilaahay igu ogi.
Marka
War hayaa, waryaa waryaa.
Dunta iyo irbadda iyagoo isku jira warye.
Ha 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 ha. Arrintaasi waa gabadheeda arkay iyadoo nin la fadhiday iyo gabadheeda arkay isagoo nin taataabanay. Warkaas ma war jira maaha. Ninka hadduu keeni waayo Afar qof oo makhraatiye oo wadaantii duntii irbadii oo caadi sidii caadiga isugu jira haddii la keeni waayo, qofkaas waxaa weeyaan ama gabadh ha noqoto ama nin kale ha noqoto, adi qofka zinada soo sheegay waa dil, isagaa dil, isagaa la jeedalaya, ma faham?
Waa irbadii dunta la isgeliyey weeye, ma arkaysa?
War anigu waxaa usoo taagnaa, mataqaanaa qalasow inaadeer arrin noocaan waxba dhaamin oo beri hore dee iminka dhowr iyo toban sano ka soo wareegtay baa
Amiiro, soo dhawow inaadeer.
Suuqa bacadliya wax ku haystaa habeenkii goor dambu iman jiray moogta. Markaa gurigiisa waxaa ku xigay guri soolanahayo hay-adaha iyo bilaadaha in laga kireeyo maaragtay iska gugulano. Dabeetana ninbaa guriga hor fadhiisan jiray moogta, la garanayo oo da macruuf ah. Uu iskaga qayili jiray oo gabadhaa deetana gabadha uu ninkani qabaa dee show dee magaranaysaa iyadoon wax kale uga jeedin bay shaaha u keeni jirto, qaabadayna intay fadhiisatay halkaa uga sheekeyn jirto oo weeshan jirtay. Islaan cawaran oo balaayo qabtay oo halkaas guryaha ka xigtay uunbaa ninkeedii intay u tagtay ku tiri: "Gow waar ninkani waa macmiil baniyow, ilaahay kugu ogi, ilaahay igu ogi oo ma hubtaa?" Haa, oo waxa weeyaan habeen oo dhan meeshan baa uusiga ka baxaya. Masaajidkaa laisla tegey, waxaa la yidhi ku dhaaro, ma arkaysa iyagoo is saaran? Way ku dhaaran weyday, iyadii baa waxa weeyaan dib loo qabsaday, ma garat? Markaa waxbaa midhiq yidhi iyo guri baan cid ugu yimi iyo waxaas dadka ma wada wato.
Guri baa la hor fadhi, guri baa arrinta zinada marka la fiiriyo, guri baa la hor fadhiyey fadeexadda weliba arrinta dee maadaama arrintan ay tahay zinadu laba qaybood weeyaan. Qofkaan soo guursanin waxa weeyaan waa jeedal, 80 jeedal iyo wixii lamida ama 100 jeedal. Qofkii soo guursadayna waa dil oo dhagax in lagu dilo weeye. Marka waa arrin adag, naf baa go'ayso. Marka gabadha haddii la qabo weliba waa gabadh dee waa gabadh dil lagu oo dee dhagax baa lagu rijinaya, ma fahamta, nin iyo ninka. Marka maadaama naf ay meesha timid, aad baa muxuu ahaa arrintan loo adkeeyey. Wallahi waa la taataabanayay, waa la agmariyey, hotel bay la gashay, qol bay la fadhiday iyo way qaawanaayeen. War waxaa lagu leeyahay go isagoo xaaskii nin iyo naag go wada huwan ayagoo qaawan haddaad ku aragtid ma dhihi kartid waxa weeyaan way zinaysanayeen. Sababta arrintaas aad baa loo adkeeyey xagga shareecada marka la fiiriyo. Haddaan usoo laabtatay ninka uu hadda la soo fadhiistay social media, anigu ninkaasi kolle shakhsi ahaanteeda waa nin dayuuse, wallaahi aad baan ugu xanaaqay. Waxa weeyaan waxaa u furnaa, fiiri, ceeb waxaan waa ceeb weeye, maadaama uuna waddankaan ognahay inuu aan shareecada islaam ka shaqaynin, in uu iska furo oo gabadhaas madaxeeda usii daayo. Laakiin inuu ku rafto oo yidhahdo hotel baa lala tegey, waan daba socday, haddana sariirteedii baan ugu imid, haddana ninkii ilaaka gaarigu geerishkii soo gashaday. War waxaas waa wax disgusting, wax maanta nin la soo fadhiista ma aha. Anuu aad baan uga xanaaqay arrintaas, ma fahamta?
Inaadan waxa weeye wuu iswanjalay moogta. Iminka waa sheega ma dhaafto, isagaa la odhanaya ku dhaara moogta in laysla siiyey oo waxaan ay meesha ka socdeen, isaguna kuma dhaaran kara dee marka.
Kolley anigu xaggaa ma hubo. Waxa weeyaan dastuurka Somaliland ee caadiga eh kan gacanta lagu qoray, kolley shareecadu way caddahay, laakiin dastuurka Somaliland shareecada waxay dad bini'aadamka gacanta ku qorteen dama garanay waxa lagu xukumaya ninkaas. Laakiin ninkaasi khalad weyn buu gabadhaas ka galay.
Wax la qorqoray ilaa sharci maaha.
Haa.
Marka loo noqdo
Marka ninkaasi khalad weyn gabadhaasi waxa weeyaan.
Hay, ninkiiba la xidhsoo lama odhan dastuurkii ninkii xukun bay waaba la xidhay soo tala leeyahay.
Haa, may khalad weyn buu sameeyey, khalad weyn buu sameeyey arrintaas ma aha.
Wallaahi Hargeysa haddaad tagto maxkamadda iyo booliiska iyo wuxuba waa habarawal, haddaad badooda gasho waa ku xidhaya. Ninkaan waxaan odhan lahaa beenba beentay bay ahayd, waa wanaagsanaa.
Maya, khalad weyn buu sameeyey, inaad khalad weyn buu sameeyey. Wallahi waa anigu aad baan ugu xumaaday. Waan ognahay Soomaaliya de kama dastuur kama shaqeeyo oo meesha keliya dastuur islaami ah oo shareecada islaamka le waa ka shaqeeya waa Sacuudiga. Sacuudigana dadka qaarkood waa qabtaa oo lagu xukumaya sidii shareecada qabta lagu xukumaya, dadna waa laga bootiyaa. Marka waddan maanta la dhihi karo 100% shareecada islaamka lagu xukumaya, kitaabka Alle iyo sunnada lagu xukumaya, ma jiro. Marka hadduu waxaan gabadhii uu ka shakiyeyba, shakiba hadduu soo galay, inuu gabadhaasi madaxeeda usii daayo oo gabdhihii muslimiinta ah muxsinaadka waa buuxaan halka aaday ahayd. Laakiin uu social media maanta soo fadhiisto oo ka calaacalo oo intaasoo wax oo disgusting oo waxa weeyaan qashin uu ka sheekeeyo oo ma ahayn wax ragnimada kuma jirto. Isaga in la garaaco weyn ninkaas, ma fahmo.
Isagii baa imika la raadinayaaba balasow.
Maya, darso darso, waxaas nin rag ku hadla ma ahayn. Niyo ninka kale leeyahay Coldoon hub wataa kolba meel soo gelayo. Niyo ninka waa ka shakiray ninkaasi. Niyo waxaan ka codsanaynaa bal ninkaasi in dad wixii ka dambeeyo ninkan anu waxaan leeyahay, niyo ninka Muuse u adeegaya, ma fahamta, oo mahorgal buu noqday.
Waa kan Ceeldoon baad sheegi.
Niyo Coldoon waxaa la yidhi anima ma daawanin, laakiin ma social media ku maqlay mar iyadoo leeyahay kolba ciidan wato meel ka soo gelayo.
War Qalasow, May maqlaysaa?
Niyow Qalas idaacad heegaa buu dhegeystaa baan isiri, ninkaa Qalas la yidhaa.
Afkaaga ka gaabiyo. Qalasow, Ceeldoon faraha kala bax. Ninka culummada ah ee miskiinka ah ee samafalaha ah, dadkaas waxay u soo maleegayaan iyo beentaas baad rabtaa inaad rumaysato.
Walle war waa raalli gelinaya waxaa waaye.
Raaligelin waa inaad ka bixiso. Ninkan waa samafale.
Waxaan maqlay weli
Waa nin Ilaahay dee waan maqlay, waa maxay?
Ninka qalasku waa foostaan malaynaya, bal hubsada.
Aniga waaba foostaan u malaynaya, wixiiba waaba foosta sideed mise waa
Oo shiikhi dhan waabaad aflagaadiinaysaa.
May, waa arrintaas kor baan uga baxadayna jirin, waa war xun oo lagu waawey. Anu ma dhegeysan lahayn, dad baan maqlayay ninka ciidan wato kol meel kasoo gelaya waa yaa.
Waa been, waa been. Ninkan ciidan ma wato, waxna ma wato.
Ninka gaariga ku wadaaba waa nin waxa weeyaan deegaankiinaasa weeyaan oo wuxuu iska bohol iyo dhulkaa baray uu iska joogaa. Sidii roobku u daayba ninkan dhulkaasu iska joogay deegaankooda, ma fahantay? Marka
Waa arkaya horta barwaaqo mar asagoo ku kufay macaa gaari.
Ninkani waa tiirka keliya, waryaha, waa tiirka keliya nabadda area ka jira. Dadka nabadoodu ka shaqeeya, wanaagoodu ka shaqeeya, isu soo dhaweyntu ka shaqeeya. Wallaahi Ceeldoon anigu waxaan u haystaa nin samafalaha.
Wuu yahay de kolka anigu waxaan ku baranay de Coldoon ku baranay isagoo de xaqa ka hadlo oo kitaabka Alle iyo sunnada iyo dhaqan xumada ka hadlo waan ku baranay. Marka horta halkaas ii taagneyd, laakiin dad marka de waxaan iyo qofka haddii la sumcad xumaynayo waa dhibaato oo social media musiibo weeyaan, ma fahamta?
Mid baa jirta, qalasow, waxaa lagu haystaa lacagtan dadka masaakiinta ah ee qofku u baahan ama qof xanuunsanaya ama qof baahi kala haysto ama qof diin loo haysto. Lacagtan khayrulmacquulka waxaa ku keenaa, anaa taa idin caddaynaya, wuxuu ka keenaa dad Soomaaliyeed Ilaahay hanti siiye baa jira oo iyagu ama meytidoodii dadka ka dhintay wax ula baxa si waxa weeyaan waaweyaashoodii iyo hooyooyinkoodii wax noocaas ama ubad ka buka waxa weeyaan awoodoodu baxsado wax isla markiiba baahidooda markuu soo dhigo akoonkiisa lagu soo shubaa, isaguna wuxuu isu dhaafiyaa haddii laba kun qofkii lahaa. Marka waxa weeyaan niyow nimanka maamulada Soomaalida joogaa nin keliya oo dee samayn kara 100,000 ama $50,000 oo isku yaallo qof baahi uu qabo siin karaa dee ma jiraan.
Yaa aaminaya? Wallahi waa inaan $1 lagu aaminayo.
Waa tuuga weeyaan.
Mid baan kuu sheegayaa, sanadka qofkii meel haystaaba wuxuu ka odhanayaa ii nacamle oo beentayda ka shaqee oo Haddii aad ii nacamlaynin oo beentaan sheegaya aadan sheegin, waa dembiilaa tahay.
Taas problem kan wax dhibkaas.
Adduunkii baa saa iska noqday.
Dhibkaa waa jiraan iyo qof waduu wanaagsan inteena xumayd baa badatay. Marka Ilaahana badbaadiya aad baan
Beelaha qaarna si dhaqan ahaana u yeeli maayaan, qaarna dhaqankoodu waaba ku otomaatiig oo nacamlaynta way iska yeelayaan, qaarna lasoo marin maayo.
Saas.
Ma fahamtay? Beelaha kale dhaqan duwan. Waxaa laga yaabaa in Garxajiskaa lasoo marin waayo nag waxaysan iyagu rabin.
Waa saas.
Qof baa wuxuu ka odhanayaa markaan dhib ku jirana iraac, marka barwaaqo ku jirana iga fogow. Soomaalidu waaba sidaa. Maalinta xabadda ku timaadana tollaay buu ka odhanayaa, maalintuu shilin yar hele wax lakala wax waxaysanayana waa kaa dhuumanaya.
Ma dhib waxa weeyaan khayr kalahna waafajiyo insha Allah.
Aniga madfac miyuu cararay? War Amiirow, soo dhawow in adeer, soo dhawow Amiir.
War Maxamed, hadda ninkii miyuu xidhan yaa tidhi?
Yaa?
Ninkii.
Ninkii.
Inta.
War Amiir baa siinaya, Amiir, Amiirow, soo dhawow.